24 saac ay wallaahi uga bixi weydo, ay uga bixi weydo, ta dhacda waa laga sheekayn doona. Fiime Quuje waa inuu maxkamaddu soo taagaa. Fiime Quuje ma joogaysa Hargeysa. War waddanka annagaa u dagaalamayno, wallaahi annagaa u dagaalamayno, oo bilaahi annagaa u dagaalamayno.
Xukuumadda xuna dhukuran baan sheegayaa, huwantaa ee ciilqabtaa ee buurtii Gacan Libaax. Ma tihid madaxweyne, anuu ka odhan maayo, waxaa tahay hogaamiyaha buurta Gacan Libaax. Hogaamiyaha buurta Gacan Libaaxow, haddaad si deg dega uga soo jawaabi weydo ood maxaabiistayada halkaa lagu jiirqalayee kolba dil lagu xukumaya Dhulbaanta nahor wadaan aad ka jawaabi weydo, wallahi inaanad kursiga fadhiyan iyo bilaahi tallaahi ood go'dii ku noqon go'dii halkii gaajadu taallay.
Fiime Quuje waa dembiile qaran, dambiile qaran weeyaan. Maxkamaddu deg deg ha u soo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa shacabka Somaliland, waxaanu salaamaynaa inta samaha jecel. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexda qodob midka koobaad waa Fiime Quuje. Fiime Quuje, dowladdan fadhiidka ah uu hogaaminayo Ciro waxaan u doorannay oo loo doortay ee codka loogu shubay qarankan halkii uu Muuse dhigay, uu Muuse u halgamay, ee maanta aynu taaganay taxadkii baynu taaganay, siiro baynu taaganay. Kaftan lagu kaftamo magaca Muuse oo mar walba lasoo hadal qaaday, cadowgii shisheeye ee Laascaanood ee ciidankeennii u kariyey daamurka ee xiniintana ka jartay, bisbaaskana afka ku guraysay, maanta haddii loo niikinayo, haddaanu nahay shacabweynihii, waxaan madaxweynaha Cira u sheegaynaa dhibaatada halkaa ka dhacda inuu isagu mas-uulkiisa qaadayo. Mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya Cira baa qaadaya. Wuxuu u qaadayaa waxa weyn dadkiibuu kala guray, ummaddiibuu qabiil ku kala shiray, ummaddiibuu cadowgii jirircada nagu taalla. Maanta waxaan ka xumahay ciidankeennii qaranka ahaa ee maamuuska lahaa oo lagu kala niyad jebinaya lele intaa hundheer loo kireeyay $300 ku niiki yaa sida ninka ee qabyo tiray soo daya ciidanka bilaa shuruud la'aan, reer hebel baa casumaya, aad sanka naga marmarinaysaan. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkan waa loo soo halgamay, shacabkaa shacab wanaagsana. Waxa weeye Cira waxaan u sheegayaa si deg deg ah Fiime Quuje waa inuu maxkamad u soo taagaa. Haddaanu u soo taagayna waa inuu Israa'iil u diraa. Ha u diro Israa'iil, Israa'iil ha u diro, ha u diro Israa'iil baanu leenahay. Fiime Quuje ma joogaysa Hargeysa, waayo waxa weeyaan dadkii awooyaashii laayay waxaa layidhi walle dheexay dhexeeloshay waa lagaa dhalin oo lagu dhigi, waa lagaa dhalin xaamila weeyaan, waa lagaa dhalin oo lagu dhigi weeyaan. Waxa weeye shacabka xatantada ka daaya, xanafka ka daaya. Maalin dhawaato waa kii hadlayey madaxweynuhu. Inta badan markuu hadlo Muuse buu soo qaadaya. War Muuse nin qaran uu ahaa. Muuse waxa weeyaan madaxweynihii kaa horreeyey sida sharafta li kugu dhiibay buu ahaa. Muuse dalkan iyo dadka wuu ilaalin jiray. Ummaddan waxa weeyaan aad kicinayso iyo shucuurta laysku keenayo iyo ummadahan la wado haddii laga joojin waayo iyo la qolqoleynaya, ninba laleeyahay hebel baa ii codayo, hebel baan ii codan laleeyahay. Waxa weeyaan dalkan iyo dadka waa loo soo halgamay. Dee ninkii fududaa unbaa tegi, ninkii fududaa unbaa iska tegi. Ma fahantay? Quluubteenni waa dhaawacday, nabar iyo naxdin baad noqoteen. Dowladdani waa nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin. Waxa weeye ummaddii ayay gabigoodba dhaawac kaga niyaddii ka dileen, way ka dileen nabar iyo naxdiney. Waxaan nii sheegaynaa shacabkiina la heshiiya. Haddaad la heshiin weydo Fiime Quuje 24 saac ay wallaahi uga bixi weydo, ay uga bixi weydo, ta dhacda waa laga sheekayn doona. Fiime Quuje waa naagtii dhiigyo cabka ahayd. Maantana waxaaba lagu dhawaaqay in la yidhi maxaabiis baa la sii daayey iyo Faysal Bootaan baa la tooganayay. 25kii saraakiishaaba dil lagu xukumay. Haddaanu shicibkii nahay, shicibkii haddaanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay halkani lagu kala xiirin. Labadii khadu baa soo hubiyin. Haddaad dowladdii daantaa u rarteen oo tiraan ku niiki, ku niiki aad ku tidhaahdeen, annagu haddaanu shacabkii nahay waxaan u sheegaynaa Ciro inuu arrintaa iyada ah dib uga noqdo oo shacabkii doortay ka ilaaliya dhibaatada iyo hangafta ka ilaaliyo. Annagu waan ka soo hor jeednaa, waanu diidannahay. Waxa weeyaan qabyo tiraa hadlay, ninkii hadlay yidhi ciidankaa la sii daayo bilaa shuruud la'aan, ma isagaa xidhay oo bilaa shuruud la'aanta lagu sii deeraya kuweena maxaawa dee imika xaabaa lagu shidaya raggii waa la tooganayaa. Haddaanu nahay shacabkii Sooma, indhahaasaan ku haynaa, indhahaasaan ku haynaa. Eedaysano waa lagu arkaa, waa lagu abaalmarin weeyaan. Ma fahanto? Eedaysano waa lagu arkaa, waa lagu abaalmarin. Waxaan waa taariikh qortay weeyaan nafteena iyo nolosheena. Dowladda Ciro uu ku sintayay sidaa. Hadduu arrimaha ka noqon waaye xatantada, Dee shicibka adaa isku kicinaya, nabar iyo naxdinay adaa isku kicinaya. Isbeddelkii macaynkaasuu noqday, ma Fihiimo Quujuu noqday, ma kolba obintu dhowr aqalkii furnaabuu noqday. Dee awalba adiga lahaa isku socodka dadkaan fududeynaya. Cabdirasaaq Khaliif adaan kula dareenahay, horaa taa u sheegtay. Cabdirasaaq Khaliif ayaan la dareenahay, horaad u sheegtay, tii un baad fulinaysaa. Inantana waxay kugu noqotay boqoraddii Ingiriisa Birsi'aan. Dee boqoraddii saar oo adiga u kireeyey guriga $300 ee cashuurtayna laga qaadiya shacabka loogu kireeyey. Haddaad leedahay dhiiggiina nii u shubayaa Fiimo Quuje, waanu ka soo hor jeednaa, waanu ka soo hadalkay tiri, waana la rusheeyey, hub baana lagu dhufay. Hubka yaa ku dhuftay? Cidi kumay dhufan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninkii ka joojiyey hubka. 18 ceel baa loo qoday. Markaasay tiri annaga dembi ma lihin, ninka halkaa soor jooga dembi ma leh, dembi ma leh. Ay hadallada ku xadaaqday. Taariikhdu way isqortay baan ku yidhi, taariikhdu way isqortay. Waa dembiilo dagaal, waa naag sukuurada, waa naag ciidana weeyaan. Waa in si deg dega maxkamad loo soo joojiyo. Haddii loo soo joojin waaye, dee adduunku xakamuhu goosanaya. Madaxweyne Ciro xakamuhu goosanayaa. Dadka sharcigiisa ha laga dambeeyo. War sharcigaa jabinaysaan joojiya. Iyo ragga madaxtooyada ka talinaya, Khadar Dhukur uu ka talinayo, kolba meel kuu jeeday sidii jeheeyihii. Dee madaxweyne jeheeye noqday waxba ma hogaamin karee. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabkii Somaliland, war waddanka annagaa u dagaalamayno, wallaahi annagaa u dagaalamayno, oo bilaahi annagaa u dagaalamayno, oo tallaahi annagaa u dagaalamayno. Ciidan dhiig badan baa lagu waraabiyey, ma fahantay? Aad iyo aad waxaan u salaamaya dhammaan shacabkeenna. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi, mujaahid, alla raalliha ka noqday, Ilaahay raalliha ka noqday mujaahidkii Muuse Biixi Cabdi. Dalka iyo dadka si wacan buu u soo hogaamiyey. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Dowladdanna waxaan u sheegaynaa inay ka joojiso dadka niyadjabka, ka jooji aad ku niyad jabinayso. Halkanay ka niikinaysa, kolba wasiir ku soo booqanaya. Ha ha ha, waxa weeyaan ay ku soo booqanayaan. Annagu diidnaya, ogow, dalka yaga ninkii doonayow inuu duusiyo rabow, Somaliland calankeeda hoos u dhigo, inagu diidnay, diidnay, waanu dagaalamaynaa. Ka soo socdaa dagaalamaya Ciro isaa ogow. Saasaanu leenahay. Dhammaan shacabka Somaliland dhan baan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay adradan soo yeedhay, naxdinta nagu beeray ee ictisaamka ee argagixisada iyo Cabdimadoobe. Kolba jararaalkeeni bay saa ugu meeraysanayaan 25kii saraakiil. Guul ii noqon mayso, guul kuu noqon mayso. Dhulbaanta waxaad ahaydeen laas doofaar baad ahaydeen, weligiinba laas doofaar baad ahaydeen. Laba buuroodoo madoobaad ku jirta soo gaajooteen. Kolba naag soo dira, waxba ma hayno, ku shubaatiin gebigiinuba, mana toogan kartaan. Waxaan u sheegaya dadka dibadaha jooga ee waxaan ku yidhi noqday iyagana fadhiidka noqday, waa inay mudaharaad sameeyaan, ay Qaramada Midoobay u sheegaan mudaharaad ballaadhan baanu samaynaynaa salmi ah oonu kaga soo hor jeedno in maxaabiista inoola soo daayo. Qaramada Midoobaan ka ashtakeynaynaa, caalamkaanu ka ashtakeynaynaa, Afrikadaanu ka ashtakeynaynaa, waraaqaa la geynayaa. Waa in aynu mudaharaad ballaadhan samaynaa oonu kaga hadlayno maxaabiistayna in si deg dega adduunka caalamka, ilaan dowladdeeni waatan ka fadhiisatae, aynu inagu shacabkeennu iskaashanno oynu mudaharaad salmiya dalkeena burburin mayne aynu samayno, aynu nahay Qaramada Midoobay iyo AU-da iyo adduunka aynu soo bandhigno. Taa ayaana ka codsanaynaa dhammaan dadka jooga dibadda jooga, dadka dibadaha jooga ee Somaliland. War calankiina taa u hiiliya, taa u hiiliyo, ka kaca meesha oo Qaramada Midoobay warqado u qora. Maxayna fadhiisiiyey? Caalam baynu hayna, maxaa fadhiisiyey dadkii dibadda? War ka kaca, ka kaca, waddankii waa laisku soo galay, ka kaca oo adduunka u qora. Somalilandna way dhaqaaqday, dowlad madax bannaan baynu nahay, alxamdulilah. Waddan waxaanu joognaa baddi casayd baynu taagannahay. Dalkeennu masnuu noqday, masno. Marka adduunkii baa nagu soo baratamaya. Marka waxa weeyaan ma dowladdeennan waxaanu ka codsanaynaa dadka iyo dadka inaanay niyad jebin. Ummaddani waa ummaddiinnii, waa dadkiinnii. Cashuuraa la soo rogay, waxa weeyaan halowdii baa laleeyahay lacag keena. War waddanka waxa weeyaan inaad dadkii dib loo baadhan maaha, dadka iyo dadkan in loo keeno wax wanaagsan. Dadku waa dayr, 90% ma qadeeyaan, aqal baabaan laga dab laga shidan, dadku way baktiyayaan. Marka maaha in lagu dul xarigo oo naagtii dhiigga dadkeedii cabtay Fihiimo Gaajo inay timi halkan ay leedahay ha ha ha, ay kolba barda saa ulaxayso oo kolba wasiir kusoo boqonayo arrintaa. Awalba waa dee weynantiini way nala shaqaynaysay oo dee hadday shaqaynaysa qarankan ku dumin maysid, ku dumin maysid. Waxaan Ciraan sheegaya, ku dumin maysid. Fihiimo Quujaad u yeedhatay kuu noqon mayso madadaalo adduunka la iskaga jeediyo.
Fahiimo Quuje waa dembiile qaran, dambiile qaran weeyaan. Maxkamaddu deg deg ha u soo saarto. Sidaa iyo nabadgelyo. Waan salaamayaa shacabkayga dahabkaan salaamaya, Somaliland baan salaamayaa. Ilaahay roobka hainoo shubo, Ilaahay wixii cadowba haynaga qabto, ilaa wixii tashuush Allah inaga saaro. Calankeena ha sarreeyo. Waa kaa Somaliland, maasha Allah, adduunka ka babanaya. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin inta magac iyo muuqaalba adduunyada ku leh. Waxaan doonaynaa in ay maadaama ood maxaan ku rahday dadkii aanu ishaynay ee cadowga ahaa magaaladii nala joogo in annagana naloo soo daayo taliyayaashayadii iyo waxaan ku hormoodkayagii, iyagana hormoodadoodii loo soo daayay. Waxaanu doonaynaa annagu cod dheer iyo cod gaaban aanu ku rabnaa in aynu maxaan ku raggayagii helno, waayo waxaan ku dowladdan waxaan ku uriyay la wada joogi maayo. Dad iyagiyo dhaliil leh ay dhaliishoodii haystaan, annaguna taayadii ay dansan tahay. Waxaanu jecelnahay oon cod dheer iyo cod gaabanba kuu leenay, Cirooy, noo soo daa raggayagii oo dadkii aad kala xisaabtamaysay kala soo xisaabtan, oo waxaan ku leeyahay dadkayagii baanu kaa rabnaa. Cod dheer iyo cod gaabanba dadkayagii baanu kaa rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo gudo iyo dibad, meel kastoo ay ku dhaqan yihiin. Salaanta islaamkan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa madax meel la taabto ka sarreeyaa ma jirto. Xukuumadda maanta taagan ee tul lamidii aanayna soo marin 35-kaa sanay jirta Somaliland, aanay tul lamidii soo marin, ee ciidankii qaranka ee lagu hurday, ee madaxweynuhu madaxweyne ku ahaa, ee shicibku shicib ku ahaa, ee wasiirku u xaadiraya mushaharka wasiirka ku ahaa, ee jiidda joogay, maanta ayaan la dareennahay caloolxumada iyo murugada kuwa jeelasha ku jira iyo kuwa weli qoriga iyo dirayska xidhan ee taagan ayaanu la dareennahay. Maanaan seexan inta ay naagtaasi mugjirmadu Ilaahay ka gooday. Qofka dhiig islaama cabaa Ilaahay meel agtiisa waxba kuma le. Inta ay dalka timid ay timid intii hore sheekay nagu hayd, maanaan seexan, cunta nagamay degin, biyo nagamay degin. Waxa weeyaan kuwaasaan la dareennahay, waayo iyagaanu ku hurudnaa, iyagaanu ku seexanaa. Madaxweyne iyagu madaxweyne ku yahay, wasiirku iyagu wasiir ku yahay. Aayaroo dhintay lagu soo daayay dalka ee daxtaxaashaysa ee kolba shicibkii laga guray hooyada shubata jirkaanka tamaanada ah cashuurteedii lagu casuumayo ee hudheelada ay leedahay. Waxaanu mutaysannahay in kabaafkana loogu soo qaado. Annagu dembi maanaan gelin, dembiga yaa galay, yaa dabka shiday. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, haddii aanad ka dambaynin arrinkaa si deg dega inaad uga jawaabto. Faysal Cali Bootaan iyo inta la midkaa aan la xukumin amba aanu caloolyow dambe jeelasha aanu ugu jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kale masaa la noqon, waa la midoobi, adna fadhihi maysid kursiga, annaguna mudaharaad salmi ayaan diyaarunay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa reer Somaliland dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa reer Somaliland dal iyo dibad intii joogtaba. Waxaan la hadlayaa anigu madaxweyne odhan maayo, barasaabka fadhiya halkan. Waxaan leeyahay Ciray, ragga iyagina halkaa dil toogashaa lagu xukumi maayo oo kalba lanagu jiir qali maayo. Fiima fihiimina halkan taxtaxaashi mayso, kalba istaafu samayn maysid oo lacagtaad ka gurto hooyada tamaandhada fadhida ee gidaarka fadhida ee yaabanta lacagtaad ka qaadda kunkaad ku qaadda fiima ku laaluushi maysid. Ragga iyagiina lagu jiir qali maayo halka. Waxaan leeyahay had kursiga fadhihi maysid Ciray, sidaa u nool u fadhihi maysid oo u leydhsan maysid. Xukuumadda xuna dhukuran baan sheegayaa huwantaa ee ciilqabtaa ee buurtii Gacan Libaax. Ma tihid madaxweyne, anuu ka odhan maayo. Waxaa tahay hogaamiyaha buurta Gacan Libaax. Hogaamiyaha buurta Gacan Libaaxow, haddaad si deg dega uga soo jawaabi weydo ood maxaabiistayada halkaa lagu jiirqalaye kolba dil lagu xukumaya Dhulbaantana hor wadaan aad ka jawaabi weydo, wallahi inaanad kursiga fadhiyin iyo bilaahi tallaahi aad go'dii ku noqon go'dii halkii gaajadu taallay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dumarka halkan isugu yimid ee waxaan ku uri dadweynaha Somaliland. Waxaan ku xigsiinayaa anuu madaxweyne odhan maaye buurti Gacan Libaax ee naagta waxaan ku uri midida iyo indhaha dadka ka soo saaraysay, ee raggaaga iyagoo nool indhaha kala soo baxaysay, ee raggaaga iyagoo waxaan ku uri nool dilaysay, dhaawactiraysay, eed maantana buurta Gacan Libaaxay ragga hor wadaan ee intaad jeelasha geynaysaan, waxaan ku uri aad maxaabiisteenna u xidhnayd laydin leeyahay ay idin hor kacayso iyadoo naaga konton leeyahay ay jeelashiina tegayso ee ka soo midhamidhaysanayso, ee idinkana kuwiinisaa laydin hor walicinayo. Waxaan ku uri saraakiishiina ahaa ee laydin leeyahay waa la xukumayaa, waa la dilayaa, saa dawlad ku noqon maysaan, dalla ku xukumi maysid buurta Gacan Libaaxee. Sidaa isku dhaan. Haddaad isku dhaan weydana, halkan shacab baa ku keenay, ummadda reer Somaliland baa ku keentay, way ku tuurayaan haddaad sidaa bedeli weydo. Aadna waa idiin salaamaya.